Hamada ama dhinaca gogosha galmada qof kasta oo uu ka yaraado, videogan waa anfacayaa, keliya waa xaasleyda. Baaraka Allah fiikum. Halkan waxaa inoo saaran afar shay. Afartaa shay aad arkaysaa waxay kale yihiin waa lows. Lows waynu garanaynaa. Waxaa ku xiga waa sanjabiisha freshka ah, sanjabiisha freshka ah. Waxaa saddexeeya waa dhagayare, baalkan dhagayaraha la yidhaahdo. Midka afareeyana waa malab. Waa malab, dhagayare, sanjabiil iyo lows. Afartaa shay ayaa xaggan sare saaran. Afartaa shay marka la isku geeyo, 2 koob oo caano ana lagu shiido, kadib marka si fiican loo shiido, la shaandheeyo, caanaha ka soo baxa meeshaas borotiinka ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin iyo powerka ay leeyihiin iyo pressureka ay leeyihiin, yacni qofku waa yaabaya, wuu yaabaya, wuxuu is odhanayaa malaha adigii maaha. Afartan shay ee xagga sare inoo saaran waxa aad ku shiidanaysaa 2 koob oo caano ah. Labadaa koob ee caanaha markaad ku shiido, waad shaandhaynaysaa. Marka aad shaandhayso, caanaha saafiga ah ee meesha ka soo baxaya, dabcan si fiican baad u shiidaysaa. Caanaha saafiga ah markaad shaandhayso ee meesha ka soo baxaya, 7 habeen oo keliya ayaad cabbaysaa. 7 habeen ayaad cabbaysaa. 7-daa habeen inta aad cabbayso wax jamaca ma samaynaysid. Jamac amba yacni arrimihii reeruhu samayn jireen ma samaynaysid, wax galma ah ma samaynaysid. Haddii aad gabadh tahayna, sawjkaaga waad ka dheeraanaysaa. Haddii aad sawj tahayna, gabadhaada waad ka dheeraanaysaa 7-da habeen ee aad cabbayso alaabtan aad isku shiidato. Dabcan haddaad gabadh tahay iyo haddaad nin tahayba, labadiinaba videogan waa idin quseeya. Haweenka waxaa jira qaar hamadu ka yaraato, raggana waxaa jira qaar hamadoodu isdhinto. Labadaba uu quseeyaa videogan, labaduba isku sibay u samaysanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaba aynu ka sheekeyno qaabka aad u samaysanayso iyo qiyaasta aad samaysanayso. Dabcan waxaad soo qaadanaysaa koobka lagu shiido caanaha. Waxaad ku shubanaysaa 2 galaas oo caano ah baad ku shubaysaa koobka. 2 galaas oo caano ah marka aad ku shubto koobka, waxa aad ku daraysaa 4 qaado oo malab ah. Qaadadu waa tan aynu cuntada ku cunno. 4 qaado oo malaba baad ku daraysaa. 4 qaado oo malaba markaad ku darto caanaha, waxaad ku daraysaa 1 qaado oo dhagayaro ah. 1 qaado oo dhagayaro ah baad ku daraysaa. Intaa markaad ku darto, gobol sanjabiisha freshka ah ayaad googoynaysaa. Waa sanjabiishaas qoyan ee meesha ku sawiran. Gobol xabadda waad kala goynaysaa, gobol ahaan ayaad googoynaysaa. Markaad googoyso, waad ku ridaysaa. Halkeed ku ridaysaa? Caanihii iyo dhagayarihii iyo malabkii aad isku dartay ayaad sanjabiishaana ku daraysaa. Sanjabiisha markaad ku darto, dabcan waxaad samaynaysaa sacabkaaga oo buuxa. Sacabkan ayaa la yidhaha, waa gacantaada keliya. Sacabkaagan oo buuxa oo lows ah, lowskaas meesha ku sawiran, sacabkaagoo buuxa oo lowsan waad ku daraysaa. Marka aad ku darto, maxaad qabanaysaa? Bismillah baad leedahay, waad isku shiidaysaa. Ha shiidmaan si fiican. Markay u shiidmaan caanihii, waxaad soo qaadanaysaa shaandho, waad shaandhaynaysaa. Weel nadiif ayaad ku shubanaysaa, waad shaandhaynaysaa. Marka aad shaandhayso, dabcan xataa waad ka dhuujinaysaa muudka ku hadhaya shaandhada, qashinka shaandhada ku hadhaya hoos ayaad u cadaadinaysaa si uuga soo baxo inta ku hadhsan ee caanaha ah. Intaas kadib qashinka waad iska qubaysaa. Caanahaas waxaad cabbaysaa xilliga aad ka soo baxdo salaada maqrib. Salaadka maqrib markaad ka soo baxdo, waa intaanaad casheen, cashada ka hor ayaad cabbaysaa. Bisinkaad qabsanaysaa, waad cabbaysaa. Caanahaas markuu kugu tago, 7 habeen ayaad arrintaas samaynaysaa. 7 casho ayaad arrintaas samaynaysaa, caanaha qac ka siinaysaa. Toddobadaa.
Habeen ee aad ku jirto arrintaa cabbitaanka caanaha ah iyo alaabtaa isku shiidatay, wax jamaca ma samaynaysid, wax galmo ana ma samaynaysid. Kaliya sariirtaada ayaad ku eekaanaysaa. Haddaad dumar tahay iyo haddaad nin tahayba, sifadaas iyo dariiqaas ayaad raacaysaa, saasaad samaynaysaa. Toddobadaas wixii ka dambeeya, marka aad jamac samayso, waxaad noqonaysaa aroos cusub. Aroos cusub haddaad maqashay, aroos cusub baad noqonaysaa. Haddii aad haweeney tahayna, kamatala bikra oo kalaad noqonaysaa habeenkaa, yacni bikro aroosa baad noqonaysaa. Haddii aad nin tahay oo sawj tahayna, waxaad noqonaysaa kamatala caruus, aroos baad noqonaysaa, shabaab ah, 40 jir ah, weligii aan waxba soo arkin habeenkaa sida aad markaasi hawshaada u qabsanayso. Baaraka Allah fiik. Kiliibkan dad badan oo waxaa jira mar walba igu soo calcaliya, soo weydiiya su-aalahaas. Marka baaraka Allah fiik, dhammaantiin ka faa'iidaysta kiliibkana, meel dheer gaadhsii. Dad badan oo waxaa jira dhalinyaro ah, haddana hamadu yar tahay.